Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumo Haas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa isheeg maas aan ugu talagalnay isheeg wejiga dadka oo saliidda leh ama dadka skin oilka haasto, insha Allah. Waxaa igu cabashadooda igu soo badatay isheeg dadka skin oilka haasto oo isheeg oo wejigooda saliidda leeyahay iyo nabraha. Sidaas darteeda waxaa usoo diyaariyay barnaamij, insha Allah. Laba barnaamij isku xigaan, waa laba nooc ah. Kan waa dadka, midkan dadka oo wejiga saliidda lahaa loogu talagalay, midka isheeg aan hadda suubinaayo. Kan ku xiga asna isheeg dadka wejiga fimanka iyo waxaas ku leh iyo ugu talagalay iyo dhibcaha madmadowga iyo wejiga ku leh, insha Allah. Maaskan saddex shay bisoo ka kooban yahay, ma badna waxa uu ka kooban yahay, insha Allah. Isheeg waxaan ugu talagalnay dadka wejiga skin oilka haastaan, fadlan ha ka faa'iidaystaan, insha Allah. Waxyaabo aad u qiimo badan usoo diyaariyey. Isheeg maaska wejigaada wuxuu ka baabi'inaa, isheeg wuxuu ka baabi'inaa saliidda wuu kaa dhuuqaa. Wuxuu kaloo suubinaa nabraha wejiga kaaga yaala, fimanka oo kaleente, finanka wejiga kasoo baxo wuu kaa baabi'inaa. Wuxuu kaleentoo qabanaa isheeg madmadowga wejiga oo finanka ay ka tagaan, waxaasna madmadowgaasna wuu kaa baabi'inaa. Sidoo kaleentana iftiin oo ku siinaa, midab macaan oo iftiinaya yeelanaysa haddaa qalabkaa marsatid, midab oo iftiinaya, qurux kaliya, xoogaa cad xigeen ahaa noqonaysaa, waa uu ku cadeynaa wixii midab aad u macaan oo ku siinaa oo qurux badan, maasha Allah. Khayr caadi ma aha. Qof kasta oo skin oil haysto ama wejiga nabro ku leh ama madmadow yaryar wejiga ku leh, qalabkan ha marsado, insha Allah, si oo nabrihii iskaga baabi'iyo iyo saliidii, insha Allah, oo iskaga baabi'iyo. Waa isku darsanaynaa, laakiin wuxuu ka kooban yahay noo dulmaraa. Geedka Multani Mitti powder waaye, insha Allah. Powder waaye, powder, Multani Mitti powder waaye. Kelmadaha qaarkood xoogaa carabka si fiican ma u kara, insha Allah, caadi ee karaal noqda, insha Allah. Multani Mitti powder waaye. Inaa aragtiin haddaa aragtiin magaca keligiisa, insha Allah, xaansho idinku soo qoraa, waa idin tusaa si aa u fahantiin, insha Allah. Isheeg baakadan kaligeed kuma yimaado, marmar waxaa jirta asoo bac ku imaanayo, baca xoogaa adag ku imaanayo oo xoogaa weyn oo ku imaanayo jirto, insha Allah. Ka faa'iidaysta hadduu ilaa yiraaho. Magaca bis inuu magaca oo isku mid yahay bisa muhiim ah. Sidoo u qormana, insha Allah, haddaa idin tusaa asoo xaansho ku qoran oo ku dhibtooneyna, insha Allah. Waa kana magaciisa oo dhammaystiran. Xaanshida si fiican idinku soo aadi, waa kaamira ilaa ka dhigtay, insha Allah. Waqti idin siinaa. Magaca waa kaasaa, Multani Mitti waaye. Inta hal xaraf ka iloobay, Multani inta i ah ka maqan, insha Allah kusoo dara. Waa kaasaa, i'da waxay ku dhegan tahay isheeg na'da geeskeeda kore dhibac ka leedahay, waa arkaysaa. Multani Mitti waaye, powder, inta powderka ku qoran waa kaasa, budadiisa laga wadaa. Multani Mittiga, maasha Allah, wejiga dhalinyaro ka dhigaa. Isheeg nabraha wuu kaa baabi'inaa, saliidda wejigaada wuu ka dhuuqaa. Hadduu wejigaada saliid leeyahay wuu kaa baabi'inaa. Nabraha badan waxaa keenaya wejigiioo saliid leh oo saliid ku jirto. Marka saliidda soo tutufaa, meel waa kukuusanaayo, nabraha kasoo babaxaayo, nabra madmadow kaaga tagaayo, cunug ku dhibaateynaa. Marka wuxuu kaa caawinaa nabrihii iyo isheeg iyo wuxuu kaa caawinaa nabrihii inuu kaa baabi'iyo, madmadow wejiga ku haray oo nabraha ku reeb inuu kaa nadiifiyo iyo inuu saliidda kaa dhuuqo, insha Allah. Waa ujeediin umaleynaa, saas ugu sakina xataa si fiican fahantiin. Wow, hadduu si fiican sheeg ugu aaday, waa arkoosin. Multani Mitti powder waaye. Story video ku dhejinaysaa, qalin boogaa soo qaadanay, waa qoranaysaa. Dukaamada Hindidana laga helaa, insha Allah. Intaa ka helaa haddaa dhihi rabtid, dukaamada Hindida ama Suurinaamka dukaamadooda laga helaa. Dukaamadan kalenta waa weydiiyey, ma naqaan, ma naqaanay dheheen, laakiin isheeg dukaama hadda Suurinaamka kasoo gaday, dukaan oo Suurinaamka kasoo gaday. Hindida iyo Suurinaamka waa ka helaysa, insha Allah. Dukaamada kalena iska weydiiye, waxaa laga yaabaa isheeg ana tuula deganahay, maadaama tuula deganahay inay fahmi waayena laga yaabaa, insha Allah. Sidaas darteeda, maasha Allah, tabaaraka Allah, ka faa'iidaysta. Hadda si fiican uga jahal baxdeena umaleynaa, waa isku dardarsanaynaa, insha Allah.
Waxaan isku darsanaynaa hal qaado oo Multani Mitti ah iyo hal qaado oo aloe vera gel ah ama dacaar sida u taqaanid, iyo hal qaado rose water ah. Rose waterka iyo Multani Mittida hadda isku dartid soo ku cadeynaya, waa yaabaysaa ku dhahay, qurux kaliya aa naqanaysaa insha Allah. Marka waana soo furaa insha Allah. Waa kana baakada kasoo bixiyey, saan uu eg yahay, baakada laga bixiye insha Allah. Hadda diyaarsanayna, marka afka ka jaraa. Aad u fiican geedkan, fursada ku raadinaya, haddana raqiis waayo, qaali ma aha insha Allah. Hal eer iyo wax yar waaye halkiisa xabo. An hadda steak dhanaa soo qaata waaye, barnaamijyo badanaa rabaa inaan ka suubsado, sidaas darteeda ii sheeg hal steak yaal dhanba waa soo qaatayba oo meesha yaale, waa kasoo taqlusiyaa ku dhahay. Toog hore dukaankan weydiiyey, mahayna ay dheheen, gadaale ka keenay geedkan weydiiyeys, waa keenay ay dheheen. Waa hal qaado oo Multani Mitti ah insha Allah. Afka bacda ka xirinayaa. Qurux kaliya bahalkan kaa dhiga maasha Allah, iskugu roonaada. Haddaa fursad ku heshiin yaan la moogaanin. Dacaarta ku darsanaynaa hadda. Dacaarta hal qaada u baahanta oo dacaar ah insha Allah. Waa hal qaado dacaar ah. Dacaarta antibacteria waaye, nabraha inuu kaa baaba'aanay kaa caawinaysaa, bakteeriyada kaa dilaysaa, wejigana aad u qurxisaa maasha Allah tabaaraka Allah. Vitamin E na way leedahay, ka faa'iidaysta insha Allah. Kanna waa rose water ama biyaha ubaxa ama maa ward sida u kasaysid insha Allah. Insha Allah. Waxaa kaloo ku daraynaa hal qaado oo rose water ah. Isku labeynaa. Si fiican iskugu lab. Wax yar oo rose water ku dareynaa. Inuu naga adkaado ma loo baahna, inuu oo jileec saaid noqdo ma loo baahna, dadaad noqdo adeeg normaal ah la rabaa. Sidaas darteeda hal qaado kale oo rose water ah u celinaa insha Allah. Weli xoogaa wuu adag yahay, waa jilcinaynaa insha Allah. Hal qaadaaba kugu filan bahashi qaada ma arkinoo biyaha karayninba. Hadda sheekada isku dhawaanaysaas ayaan filaa insha Allah. Yes. Waa ujeediin sidaasoo kusoo baxay. Buraashka oo wejiga oo boodbiraha iyo foundation waxaas lagu marsanayo u qaado. Waa ujeedaa inuu jileec saaid noqdo ma la rabo, adeeg dhagax ahna ma la rabo. Waa kaas, waa adeeg normaal ah maasha Allah tabaaraka Allah.
Midab dahabiyo oo cadahoo qurux badan oo macaan oo ku yeela aad isjeclaanaysid. Wejigaada haddaa marisid, markaa marinaysa koo hore wejigaada face wash iskaga soo dhaq, wejigoo nadiif ah mari. Hadduu ilaa yiraaho 20 daqiiqo ku hay ilaa intuu ka leersada la markuu leersado qax dhaho, biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Kadib wejigaa shukmaana ku qalajisanaysaa, adaa quruxdiisa arki doontid insha Allah. Haddaa ka heshay subscribe dheh, haddaa ka heshay suulka saar, haddaa nagu cusub tahayna subscribe dheh. Saaxiibo cusubaa qaybta subscribe ka arkayay, waxaan leeyahay sacbo furan kusoo dhawaada kanaalka, ka faa'iidaysta. Qaybta cunto karintoo leeyahay, sida cuntada loo sharxo oo kanaalka u khaas ah, cuntada inaad qurxisid markaad sharxaysid si aa odigaada usoo jiidatid oo kale. Nimanka waxay jecel yihiin la dhahaa inay shan wiil loo dhalo, inay shantooda furood leefaanay ay ka jecel yihiin. Sidaas darteeda cuntooyin oo sida loo sharxayo oo qalbigaada aan sadaqi karin oo indha daraandar kugu dhacayo kanaalka ku jiro, insha Allah ka faa'iidaysta, sida bariiska iyo malaayga, bariiska iyo doorada, bariiska iyo hilibka, baastada, maasha Allah. Khayr caadi ma aha. Burarkii oo dhexda khudaar iyo hilib laga gelinayo, ayo nooc adaa daalaysa ku dhahay. Haddaad agool ku dhiban tahay, saliidda agoolka kanaalka leeyahay ka faa'iidaysa fadlan. Haddaad timaha shanladeeda oo ku dhibtootid, shanlada timaha kaaga dhigto, shanlada gundiisha fududeehayo oona laga dhaqayna ku jiro, ka faa'iidayso insha Allah. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin dhehaysa haddaa ka heshay insha Allah comment kasoo bixi, share garee asxaabtaadii, ahladaada insha Allah. Maxaa kaloo idin sheegahay? Qaybta labaad la soco, multani mirtaa kasoo biya, laakiin wax kalaa ku daraa. Qaybtaasna dadka fimanka wejiga oo fimanka waaweyn wejiga ku leh aa loogu talagalay qaybtaas. Ayakana fiman yar yarda ku yaalo iyo waaweyn kugu yaalo, insha Allah waa marsan kartaa qaybtaas ayakana insha Allah. Kanna waa khaas wuxuu u yahay qof kastana waa marsan karaa. Khaasatan waxaan usoo diyaariyay dadka skin oil ka haysto ama wejigooda saliidda leeyahay iyo nabraha iyo dhibcaha madmadow insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.